Xasan Sheekh Maxamuud Culusow weli kama rajo dhigin soo qabashada Siciid Deni iyo Puntland oo laga dhigo inta Xamar iyo Jowhar u dhexaysa sidai u taallo oo jajab iyo burbur iyo isbaare iyo qof la dilo, qofkii wax dile lasoo qaban iyo argagixiso haddaan laga dhigin Gaalkacyo iyo Garawe inta u dhexaysa ilaa iyo Qardho iyo Boosaaso, Xasan Sheekh hurdo ma taalo. Marka Xasan si uu boorka iskugu qariyo, horta waa tii Fiqi la diro, dhac hal sawir soo gal, Diniya ciidamo dowladda cagta mariyey, soo booqa meeshaas. Kadib xalay wuxuu iskugu yeeray niman isaga ka caqli badan, laakiin oo isagu moodo inay isaga u shaqeeyaan, oo in ciidamo aad u tiro badan iyo wixii Puntland ciidan beeleed laheed oo dhan ay federaal yihiin lacag uga gura jiray. Markii lasoo jabayna u sheegay, war meeshaa nin libaaxa oon la geli karin Dini layidhaaha jooge, ciidankii waa lasoo laayay. Inta xoogaa dad oon meelaha iska yiil isbitaalka meelahan awl ciidamada dowladda kasoo dhaawacmay Shabeellada Hoose iyo meelahan. Marka Xasan xali xertiisii Puntland buu iskugu yeeray, waa laisgaadi hayaa meeshaan. Xasan wuxuu aaminsan yahay nimankaanu inay asiga u shaqeeyaano meeshaan ololkeeda la kici doono, dadku ayagu ay cagta ismariyaan, hadhowna meeshaan Garawa diyaaradda ugu geeyo odaga oo meeshiisa Dinina oo meeshaan Nairobi Lafta Gareen oo shir jaraa'id soo qabta. Marka xale Xasan furkuu tuurto nimankii wuxuu ku yidhi, war niman yahow, ciidanaan haysana haday dhihi jirteen, meeshaan xaba ma oolina, maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen meeshaan waa dowlad 28 jirsatay, Xasan waxa lagu aadamaana baltoogan far kalaa noo laabane, Waqooyi Bari in ciidamo badan ku qorno, ku abaabulno Puntland gudaheeda, wixii waa ka soco waayeene, Galmudugna aan ciidamo kale maaragta ku abaabulno, dagaal weyn oo afarta jiha oo ku dhufo ka dhaqaaqa jamhad seven tuur carar la yidhaha, qaabka muqaawamada toogaan u galaynaa. Marka qarash kaloo xooggan oo malaayiina oon ciidamo fara badan Waqooyi Bari dhexdeeda uga qorno, Galmudugna uga qorno. Dini waa soo qabasha asagu waa sidii la isku sheegay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka janaalkaad nagala socotaana subscribe soo dhe, videoga like noo saar, asxaabtaada la wadaag, sharta dhac kusii, pagekana follow soo dhe. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yiraahdo iyo nimanka la yiraahdo Puntland Soomaaliya, hooyada federaalku, horta waa laba barisay kala warla, laba barisay kala warla waayin. Qolaba meel bay wax ugu joogaan. Puntland haddaan ku hormarno, waxay wax ugu joogaan niman Soomaaliya oo hooyada federaalka oo dowlad ayagu ah, waagii Soomaaliya la helana qayb ka ah, Soomaaliya intay saan tahayna sii noolaanayo, inta nidaam samaystay ayaga xataa naftooda ay kusii ruux dheereyso. Waxaan kaloo hadda meelaha ka jirjiray habdhaqanka yaalne aysan ula muuqan wax hadda lagu degdegi karo waa Puntland. Xasan Sheekhna waxay ula muuqataa niman kaas niman lasoo qaban karo oon Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor aan waxba ka duwnayn, oo oon maalin gacantiisa soo geli doono, hadday soo geli waysana xataa dagaal aan joogsi lahayn inta laga bilaabay ay ku burburto. Markaan miisaanka anigu saaray oon labadooda isla miisaanay, waxaa iisoo baxday Koonfur Africa. Tusaale igu soo baxday Koonfur Africa. Koonfur Africa waxaa ku nool dad madow oo lix oo 50 iyo ilaa 60 milyan u dhexeeyo, iyo dad cad oo 5 milyan ilaa 8 milyan u dhexeeyo. 5ta ilaa 8da milyan waxay mas-uul ka yihiin wax alla waxa Koonfur Afrika ku noolo madow ama waxa meel kale ka yimid, wixiiba nool, xataa xoolaha ku dar, wax alla wixii nool, xataa duurjoogta, masaska, ayaga mas-uul ka ah. Waxaad arkaysaa jidgooyo la dhigay oo baaritaan oo ay joogaan 100 ilaa 200 oo askari oo ciidamada noocyadooda ah, kuwa sharciyada, kuwa laamiyada, kuwa booliiska, kuwa xabsiyada, nooc walba. Markay intaasoo ciidanku joogto, waxaad arkaysaa meel xagga nin cadoo teendho lagu dhisay oo ookiyaal madow wato kor kala socdo shaqada ay labada boqol qabanayaan. Puntland marka iyo Xasan Sheekh markaad fiiriso, Puntland waa ninkii caddaayo 200 oo askari oo South African ahoo shaqo ku jiro, kor meesha keligiis iska fadhiya, daashka hubin keligiis mas-uulka ka ahaa. Xasan Sheekhna waa labadii boqol oo madoobeed oo South Africaanka ayadoo qaybna inay dadka sharciga weydiiyaan, qaybna inay baabuurta sharcigooda jeekimaan, qaybna in ay u kala bixayso. Waay laba barise kala war la yiri, ninka cad iyo ninka madow South Africa hal shaqa hadday isla haayaan, hal waxbarasho isla yihiin, isku mushaar maaha, isku gurina maaha, isku degaanna maaha, isku sina wax looma weydiiye. Marka Xasan Sheekhow, Dadba kaa aaminsan adugu inaad tahay ninkii suuluuga ahaayee Koonfur Africa, isaguna aaminsan inuu yahay Hollandhayskii oo hore, laakiin hadda South Africaanka ahoo waddanka mas-uulka ka horta isma keena. Haddii marka horey aad meeshaan ugu jabto, lagu yiri ciidamadii Deni soo qabanayo waa diyaara, Xasanow, marna 5 milyan keen, marna 7 milyan keen, marna biyo raacis keen, kadibna lagu soo sawiray dab meel laga shidoo layiri huubiyaa ridno, meeshii waa guba haysaa. Cabaar markii la joogayna laba wanoo hertanyo isla gafaysa lagu keenoo la yiri dagaalka Puntland sidaanuu u dhacaa, xabad nush iskuma siiyaan dadkaanuye, dad dagaal qabiilna yaqaano isku dila maahan. Oo 90-gii markii dowladdii dhacda waa la xakamay dadku, siina boob iyo bililiqo iyo isdil iyo dhiig muslim u baran maamula loo sameeyey sideeda dhanba. Marka maynaba baran tuuganimo, burcaadnimo, isdil ma yaqaanin, qabiil la isku dilana ma yaqaaninoo dadka iyo deegaanka ka dhexeeyo. Siyaasadna kursigay kala sugtaanoo qalin iyo buugay ku raadsadaan. Intaas Xasan oodu ma fahmi waysa. Waddankan Soomaaliya markuu dumay, saddex qaybood baa awoodda aheeday. Qayb ka miduhu waxay hore u galeen wixii ayagu ay lahaayeen oo looga tegay inay boobaan, ayagu kala boobaan iskuna dilaan. Waa nimankaa Muqdisho. Wax walbo dowladdii Siyaad Barre laheed iyo wax walbo Muqdisho yiilay iyo macalaa cirka iyo dhulka, dabaabaadkii iyo diyaaradihii iyo maraakiibtii looga tegay. Cidna ayagoon ugu darnaanin, cidna meel kale ka imaanayna ka xoogina, ayagu iska burburiyeen, iska gubeen. Labada qoloo kale ee Somaliland iyo Puntland, markay dowladdii tagtay, wax kaloo dowlad kale lagu sugi karo nidaam ay sameeyeen. Dadka waxaa laga hor istaagay inay boob bartaan, inay bilalaqa bartaan, qaabka qabiilo la isku dilo inay bartaan. Dowladdii waxay ka dhaxleen dowlad kaleoo maamul oo degaan iyo qabiil ku salaysan oo meeshii laga hirgeliyey markay tii weyna tagtay. Marka dadku waa qayb, waa qayb 60-kii xornimo qaadatay, kasii horena uu Talyaani joogay, oon qoray iyo shoob baray iyo dagaal qabiilba aqoonin. Markay dowladdii ka duntayna xoogaa wax samaysta. Kuwana weli irsaaqadda waxay uga dhegan tahay qofkan wuxuu haysta dil ee adigu maantay qorigiisaba xataa gadaha ku anficee. Meeshaan marka laislama keenaayo, Xasan Sheekhna waxaan u malaynaa tow ku dhima lahayo ugu dambaysay ama uu ku fashilmi lahay. Waatan waad ogtihiinoo filada ninka kasoo saari lahay oo madaxa i furan waa keensaday. Ninkan waa u joogyaa Puntland inaan waxba laga qaadaynin, 2 sano lacag looga qaadayo. Wixii ciidan ahay oo Deni soo qaba lahay waa diyaar, wax kasta waa diyaarin. Wax la diyaariyey iska dhaafe, wax lasoo arkayna xataa ma lahan. Xasanoo marka inaad wakti ku dhimiso dad nabada oo dhisan oo dowlada oo nidaam leh oo laamiyada Afrika ugu wanaagsan dhisow haayo, in aad iska dhex aragto waa in la arqaladeeyo, laakiin aanad arag dhibta gurigaada taalo. Xasanoo, dhibta gurigaada taalo. Muqdisho iyo Jowhar waa 95 kilomitr, xataa jid caraya ma leh. Isbaaro warkeeda ka tag, argagixisadu waaba geed iyo qof. Dagaalka qabiilka haddaaba difaac layskugu jiraa. Marka bahasha waxaa la rabaa meeshay ka qashaysan tahay Soomaaliya in laga bilaabo xalka, meesha ay ka toosan tahayna lagu geeya. Laakiin ma ahan duminta dhinaca fiican inta laga soo bilaabay inta xun lagu keeno. Nimankan Muqdisho anigu dhan walba markaan ka fiiriyo, waxa ii soo baxdeen nidaamka iyo horumarka iyo qaabka bilo-aadanku u noolyahay inayna shaqa kule, ayna shaqaba ku lahayn. Dadka bilo-aadanka waxaa arkaysaa nin dirbi jiif oo adduunka waxyaala haddii la siiyo aanan rabin, midaanuu rabaa u yaqaanaa. Waxaad arkaysaa nin gaari dameer dhuxul ku shido, adduunka waxa yaallo haddii la siiyo ma rabyo, tanuu yaqaanaa. Wax la bartaa baas ka daranaa la yiri. Hiraabow, wax kastoo xun gurigiina yaallin. Xalkana taasa idinka baahneedo. Xasan Sheekh markuu yimid waxaa la rabay inuu ummadda Soomaaliyeed la hadlo, uu yiraahdo: dad anoo madaxweynaha u dad iyo deegaan xuna ha lay sugo, 10 sanaba qaada tahay Soomaaliyeed, wanaaggiina kale meeshiina kasii wada, laakiin ciddayda waa inaan dirinta dhex dhigto oo nabad ka keeno, Soomaalinimo ka keenona, ayaga soo kala celiyo. Waqti kasta ha igu qaadata, ha laygu garaabo. Hadduu horta taas dhihi lahaan, waxaan aaminsanahay 20 sano hadduu madaxweyne ahaada xataa kursiga lama weydiiyana. Waxaa la dhihi lahaa: war qolo ba'day oo Soomaaliya oo xaquuq leh uu soo toosiyo hayo, gobol nabadeed uu jiro, madaxweyne waa nabadoone, hala sugo. Laakiin madaxweyne ordaayo ay Puntland uga dhegan tahay, haddana Puntland maanta meesha keliyahoo dowladda oo jidad waaweyn dhisoo haysa ay tahay, ninkaasoo nin xanuunsan waay. Reer Puntland oo dantiina inaad garataan Meeshaan cadow muugii sokaya idinkama jiro, cadow muugii dowladu idinkama jirto, doqon muugii dad aqli laho idinkama jiro. Dantiina haddaanad garanaha, wallaahi kab ninkaad ka tuli tiisaa la fiiriyaa. Xasan dadkiisii degaankiisa markaad fiirisaan, wixii idin soo baxo oon idinku qaata, meel kale ha ka raadina.